They drink camel urine. Can they drink pig urine? Any Muslims around? Want a little taste? He's just letting out a little Muslim. Take it out there, buddy. Take it out.
Mid ka mid a masiibooyinka waaweyn ee qofka muslimka ah uu Ilaahay ka magan galo inuu ishiisa ku arko ama ay dhegtiisu maqasho ayaa sida ay iyaku saadaalinayaan, Ilaahay haddii uusan si kale u bedelin, waxa ay ka dhici doontaa 18-ka bishan. Qadar 2 beri ka yar ayaa harsan sida iyaku ay qorsheeyeen iyo xafladaha xilligay u qabanqaabiyeen gobolka Michigan, gaar ahaan magaalada caasimada u ah ee Dearborn. Haddaba maxaa dhici doona? Ninka halkan idinkaga muuqda oo caan ku ah in uu kitaabta iyo Qur-aanka uu gubo, islamarkaasna uu suurad xumeeyo Islaamka, ayaa waxa uu tegi doonaa, sida uu asagu qorsheeyey, xaflado iyo banaanbax muslimiinta looga soo horjeedana uu ku qaban doonaa magaalada caasimada u ah gobolka Michigan ee Dearborn. Hase yeeshee wax walba waxay isbedeleen, Ilaahay diintiisana isaga ayaa difaacaya. Waxaan kula wadaagi doonaa dadkii iyagu aan Islaamka ahaynba oo Kiristanka iyo kuwa xitaa aan diimaba haysanba oo gobolka Michigan ku nool ayaa laamiyada taagan. Waxa ayna Ilaahay uga jabtoomayaan in ay hal mar un arkaan ninkan magaalada kusoo wajahan ee laleeyahay Dearborn ayuu wuxuu ku qaban doonaa xaflad kitaabada lagu gubayo, doofaara lagu qalanayo, hilibka doofaarka kitaabka la dul saarayo. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada iyo dadku sida ay uga falcelinayaan. Haddaba ninkan waxaa lagu xasuustaa, dadka intiina xasuusata, muddo hadda sanad ka hor ah xaaladda kacsan markii ay ka jirtay Minneapolis ama gobolka Minnesota ay ka jirtay, inuu halkaas yimid isaga oo damcay inuu kusoo bandhigo falalkiisa anshaxumada ee ah gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale suurad xumaynta Islaamka. Hase yeeshee qof kastaaba maalintaas waxa uu xasuustaa asaga iyo doofaarkii uu watay iyo meel uu marayba in la waayay, lafihiisana loo badbaadiyey. Sawiradii maalmahaas baraha bulshada qabsaday waxaa ka mid ahaa kan oo lagu sameeyey aaladda macmalka ee AI-ga, oo ah gabar Soomaaliyeed oo dabcan lagu tusinayay ninkan iyo awoodiisa, oo islamarkii waxyeelo yar markii ay soo gaartay, ila waa qofka bilow aadanka ah ee tabarta yar wade eh, isaga oo nafta in lagu celiyo u baahan oo isbitaalka tegay, halkaasna ciddii daryeelka ugu fidisay ay noqotay gabar Soomaaliya xijaaban oo Muslim ah. Haddaba bal muuqaalka ugu horeeya aan kula wadaaga. Sidoo kale waxa aynu dul istaagi doonaa sababaha kalifaya waqti xadirkan oo la joogo gobolka Michigan in ay ka dhacaan masiibooyin noocan oo kale ah iyo banaanbaxyo noocan oo kale ah. Dabcan waxaa soo qorsheeya oo soo abaabula dadyowga cunsuriyiinta ee argagixisada dabcan lagu tilmaamo ee iyo ku ah dadka muslim nacaybka uu biyo dhigtay. Yaa soo abaabulay? Maxaase looga jeedaa? Waynu dul istaagi doonaaye muuqaalka koobaad aan kula wadaago.
Y'all not about to come to Dearborn, Michigan on August 18th harassing my Muslim niggas, dog. Y'all not about to do it. Whoever this group of people is that's supposed to come to Dearborn, Michigan on March 18th, y'all not coming out here to harass my Muslim niggas. Some white man said he was supposed to send pigs out here not too long ago. I don't think Muslims are afraid of pigs, bro. I think they just don't eat pork. So I don't think those two things correlate. Y'all not about to keep, I'm not Muslim, bro, but y'all not about to keep harassing my Muslim niggas. They be out here building businesses, building big pretty houses, minding their business, clean, the neighborhoods be clean. What are y'all mad at, bro? They taking advantage of the American dream. Why did y'all market it as the American dream if y'all didn't want nobody else to have none, bro? Y'all not about to keep bothering my Muslim niggas. Y'all not Jake Lang, all them. Bro, these people do not be out here bothering nobody. They be saying their prayers and minding their business. I can knock on a random person door right now and ask for something to eat, and they gonna feed me, bro. Alhamdulillah.
Yahay ninka sidan u hadlayo aad maqlaysaan ma ahan Islaam. Kuwo kale oo waxaan la wadaagi doonaa dab iyo holaca. Hase yeeshee amuurahan oo kale markii ay dhacayaan, sidan oo kale markii uu damco inuu qof diinta Islaamka u suurad xumeeyo, Ilaahay amarkii meeshaas waxaa ka dhaca in dadyow badan Islaamka ay taageero u muujiyaan, in dadyow badan ay sidaas Ilaahay darti ku islaamaan, in dadyow badan ay Islaamka baaritaan ku sameeyaan, in meeshaas diintu ay kusii fide, hase yeeshee aysan gabaabsi ku noqonin ama aysan ku istaagin. Ninkan marka waxa uu leeyahay, dabcan sida hadalkiisa ka muuqata, waxa uu ka xun yahay masiibada ku food leh gobolka Michigan, gaar ahaan magaalada caasimada u ah ee Dearborn. Marka waxa uu leeyahay dadyowga muslimiinta ee gobolkan waxaanu ku naqaanaa in ay yihiin dad wanaagsan, nabadeed, ganacsiyadooda iyo noloshooda iska wata, cidna aan dhibaatayn, dadka intay caawin karaan caawinaya. Dabcan hadalkiisa waxaa ka muuqatay inuu aad iyo aad uga xun yahay dhibaatooyinka kusoo foodale muslimiinta. Wanaagga muslimiinta ayuu soo bandhigaya in ay yihiin dad aan cidna dhibaatayn, dad noloshooda ku mashquulsan, dad qof walbaaba ciddii uu caawin karo uu caawiyo. Noloshaas wanaagsan ee Islaamka in lagu cunsuriyeeyo qof diintiisa iyo salaadihiisa uu tukanayo, taasu kamid ma ahan buu leeyahay dimuqraadiyadda uu sheeganayo Maraykanku ama American Dreamta iyo alaabaha la wado. Guud ahaanba taas waa ay ka hor imaanaysaa.
Qof shantiisa salaadood in lagu cunsuriyeeyo oo la dhaho maxaad u tukanaysaa, dabcan taas dastuurka Maraykanka ka hor imaanaysa, qof kastaaba waa uu garan karaa. Kasoo gudub. Marka muuqaalka xiga aynu dul istaagno. Arrintan waxa ay ku tusinaysaa ninkan asaga oo aan gobolka Michiganba gaarin, hase yeeshee sameeyey xayeysiin iyo bandhigiisa ku aadan in uu halkaa imaanayo 18-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Agoosto, oo dabcan maanta 15 ayay bishu maraysaaye, waa 2 beri kabacdi ama 3 beri kabacdi in uu halkaa tegi doono, ayaa islamarkiiba dadku waxa ay kala hor yimaadeen didma qaawan oo ay leeyihiin diin aan kugu soo dhaweynayna ma jirto, mid kiristanna kugu taageeri mayno, wax kale oo dhaqan suuban oo aad wadatid oo aan kugu taageeraynaba ma jirto. Muuqaalka xiga ila daawo.
Yo, what's good, y'all? It's Snack Miller. As a Christian, 5 minutes away from Dearborn. It's August 14th today. I just have a message for Jake Lang. On behalf of Michiganders, a Christian and an American, you are not welcome here. Stay the fuck away from Dearborn. You're not coming for peace. If you were coming for peace, you would have a gathering at a church and have a mass prayer. You're nothing but a terrorist. You cause divide. You racially profile. You're a bigot. You don't believe in our Constitution, our First Amendment, freedom of religion. You believe in nothing. You believe in nothing. You believe in divisiveness, damage. You're a January 6th rioting bigot. And I'm telling you, leave Dearborn the fuck alone. You're not welcome here. And you never will be. Because Michigan, I know one thing about Michiganders, no matter what they believe in, we stand together and we don't believe in racism or bigotry. And especially from a loser like you.
Sidaad ujeedaan, ninkan laftirkiisu ma ahan Islaam, hase yeeshee waxa uu ka hortegayaa oo uu si cad u diidayaa in ninkan lasoo dhaweeyo, gacan loo fidiyo, wax gargaara la siiyo. Waxa uuna leeyahay magaaladan laguguma soo dhaweynayo, kuma soo dhaweynaysa magaaladani. Sidoo kale, sida hadalkiisa ka muuqata hadda aad ujeedaan, waxa uu leeyahay dadyowga Kiristanka ayuu la dardaarmaya oo waxa uu leeyahay ninkan fikirkiisa iyo diinta uu wato ha ku taageerina, waa diin argagixiso. Dabcanna uu leeyahay waxa uu suurad xumaynayaa diimaha iyo dadyowga kale dhaqamadooda. Marka ninkan sidiisaba qof falalkan oo kale ku kacaya, dabcan haddii aad aragtid, waa qof nolosha adduunya oo dhan ciriiri ay ku tahay. Si kastaba ha ahaatee, bal aynu wax yar dul istaagno sababaha keenaya xilligan in ninkan uu magaaladan yimaado. Maalmo ka hor waxaynu ognahay magaalada ninka halkan idinkaga muuqda ee lagu magacaabo Abdulraxmaan gobolka Michigan in laga soo doortay oo kursi senatirnimo halkaas looga soo doortay. Gobolka Michigan marka waxaa lagu yaqaanaa in ay ku nool yihiin muslimiin aada u fara badan, dadyooga Carabta iyo dadyoogaas ayaa aada ugu nool. Marka kooxahan cunsuriyiinta ee dabcan iyo Trump iyo tiimkiisa ayaa ninkan inta badan soo abaabula. Waxaa la doonaya marka in la kiciyo rabshado, la dhaho magaaladii argagixisa qabsatay, muslim baa qabsatay, diintiina diintooda ma rabno, waxyaaba abaabul noocaas ayaa la rabaa in la sameeyo. Laakiin dadka hadda baraha bulshada markaad fiirisid, qiimeyn aad samaysid, cunugani markii uu gobolkaas tago waxay u muuqataa meelihii adduunyadan ugu dambeysay inuu tegi doono. Sababtuna waxa ay tahay dadku aad bay uga soo horjeedaan. Dadyow badan oo fikirka neceb ayaa meeshan jooga oo aan muslimba ahayn. Muslimiintaba intaysan sheekadu gaarin, dadyoga kale ee diimaha kala haysta ninkan in ay ku yaacaan oo hawada ku baartaan ayay 95% hadda sida ay wax u muuqdaan ay u muuqataa. Haddaba wixii wararoo kusoo kordhaa barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Wahanad Soomaaliya idinleh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.